Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaadan hore noola sii joogin, magacaygu waa Shukri Maxamed Xuseen. Waxaan ahay dhakhtar caafimaad, sidoo kaleetole waxaan ahay qoraa wax ka qoray buugaagta ka hadlayay kobcinta nafta iyo wax soo saarka. Sidoo kale waxaan ahay maamulaha barta online-ka ee luuqadaha lagu barta ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Kusoo dhawaaw fadhigeena maanta. Fadhiga maanta, insha Allah, waxaan ku doonayaa inaan kugula wadaago qorshahayga ii yeela bisha tani ee na soo haysa ee Agast, sifa markay bisha dhammaata aan u ahaan karo mid meel inta soo fadhiista dhihi kara: 30-ka maalin ee na soo dhaafay waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaa ii qabsoomay. Adigana sidoo kale waxaan kugula talinayaa inaad intaad meel fadhiisato qorshe aada hagaagsatid oo, maxaanku yidhahdaye, bisha markaad dhammaatana aad isla xisaabtantid oo dhahdid: "Qorshihii ii yeelayan dhigtay bisha tani ma ka soo baxay? Maxaa ii qabsoomay? Maxaana ii qabsoomin?" Si bisha kale ee xigto ay kaaga noqonin bisha tani oo kaa baafowday oo kaleete. Marka bishii kaa baafowday waxaad ka dhigataa midaad cashir ka baratay, bisha kusoo xigtana qorshe u samayso. Waxaad ogaataa, haddaadan lahayn qorshe, waxaad ka mid tahay qorshe qof kale aada dhigtay ayaad ka mid tahay. Haddaba muxuu yahay qorshahayga ii yeela bisha tani ee Agast ama bisha tani ee sideedaad ee miilaadiga? Qodobka koowaad ee ii yeela bisha tani ee ahay inaan ka soo baxay waxay tahay inaan adkeeyo xiriirka anaga iyo Eebe subxaanahu wa tacaala noo dhexeeya, aniga oo ku dadaali doona inaan qeyb Qur-aanka ka mid ah maalin walba akhriya, sida oo kaleetena adkaarta ama xuska Alleh ku dadaali doona, sida oo kale salaadaha ku ilaalin doona jamaacada, insha Allah, hadduu Ilaahay ma yidhihin. Qodobka labaad oon doonaya ama ii qorshaysan bisha tani Agast ayaa waxay tahay inaan noqdo mid wax akhriya. Dabcan bugaagta waan akhriyaa. Akhriska faa-iidada uu leeyahayna halkan wax lagu soo koobi kara ma ahan. Intii wax akhrisay ama wax qortay ayaana taqaano faa-iidada uu leeyahay wax akhriska. Aniga bisha tani Agast waxaa ii qorshaysan inaan akhriyo laba buug. Buugga koowaad waxaa weeye Ego Is the Enemy, uu qoray qoraaga lagu magacaabo Ryan Holiday, iyo sidoo kale buugga lagu magacaabo Mind Management, uu u qoray David Calavi. Sida oo kale bisha tani waxaa ii qorshaysan inaan muuqaalo, saddex muuqaal wiigiiba aan soo geliya bartayda online-ka Shukri Sunshine Linguistic Institute, halka oon ku doonaya in ardayda danaynayaan barashada luuqadda Ingiriiska ah in aan at least wax u kubciyo oo aan kusoo siyaadiyo culumtooda ku aadan luuqad barashada. Waxaa sidoo kaleeto ii qorshaysan bartayda online-ka ee YouTube-ka aan ku leeyahay ee Shukri Maxamed inaan hal muuqaal wiigiba soo geliyo, aniga oo ka hadli doono book summary ama koobidda buugaagta. Bisha tani waxaa ii qorshaysan inaan koobo laba buug. Buugkani uu u qoray Cabdinuur Macalims oo lagu magacaabo Youth and Truth: Dewesternizing the Mind, iyo kani oon ani ahaantayda qoray ee lagu magacaabo The Map Within. Insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin, muuqaalo aan uga hadlayo ama aan kusoo koobayo bugaagtani ayaad bisha Agasta dhexdeeda ku arki doontaa kanaalkani. Waxaa sidoo kaleeto ii qorshaysan bisha tani inaan isbitaal, maadaama aan ka shaqaynaya oo nahay dhakhtar caafimaad, isbitaalka waktiga laygugu tirigalay aan tago. Sidoo kaleetole 30 daqiiqa ku dhowaad ama ka badan inaan ku bixiyo barashada culumta la xiriira caafimaadka. Sidoo kaleetole waktigii shaqada laygugu tirigalay inaanan ka daahin oo aan waktigeedii ku tago ayaa iga go-an, insha Allah. Hadduu Ilaahay maya dhihinna, bisha markay dhammaata intaa idin soo hor fadhiisto ayaan idin dhihi doonaa: intan ayaa ii qabsantay bisha tani, maya amase waxaa ii qorshaysneed bisha tani inaan tan iyo tan iyo tan sameeyo. Hadda hadday dhammaatayna waxaa ii qabsoomay tani iyo tani ayaa ii qabsoomay, waxaana ii qabsoomin tan iyo tani. Anoo.
Sidoo kale sheegi doono cudurdaarka ay midda aan qabsoomin ay u qabsoomi weyday. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Haddaad u arko muuqaalka mid manaafacaad ku leh ama mid ku xasuusinaya inaad noqotid qof wax soo saar leh, u share garey asxaabtaada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.